بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu Qur'aanka ma la nooshahay? Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolahay? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، واجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii inoo soo socotay oo ahaa ma la nooshahay Qur'aanka, waxaa weli aynu ku jirnaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu soo dejiyey oo aynu kolba dooranayno aayaadka la rabo qofka muslimka ah inuu la noolaado. Horta waxaa la rabaa inuu la noolaado dhammaan Qur'aanka oo dhan, min alfaatixa ilaa birabbi innaas. Marka intii Allah subxaanahu wa tacaala inooga qadaro kolba aayado ayaynu soo qaadanaynay. Waxaynu ka hadlaynaa oo aynu la noolaanaynaa waxa weeye maanta waa odhaahda Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waana maqطacaa yar ee ah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu farayaa inaynu labada waalid u samafalno. Labada waalid waa aabbaha iyo hooyada. Waxay aayaddu ku tusinaysaa maqaamka iyo mansilada ay leeyihiin labada waalid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey. Xaqii ugu weynaa Ilaahay markuu amray subxaanahu wa tacaala oo ah in markaasi Ilaahay la keli yeelo jala jalaaluh, oo Ilaahay cibaadada loo barax tiro oo keligii la caabudo, ayaa waxa uu ku xujisiiyey labada waalid in loo samafalo. Marka ixsaanka labada waalid loo samafalaya waxaa uu yimid isaga oo ku xidhan towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waqadaa waxa weeye ay amara, Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka wax kartiya oo amarka Ilaahay uu kula dagaalami karaa ma laha. Waa arin Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay amray jala jalaaluhu, cid ka hor iman kartaana aanay jirin, qof dhuun daraystay mooyaane. Muxuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala? Wabilwaalidayni ixsaanan, in labada waalid loo samafalo ayuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Allah caza wajala waxauu yidhi: ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qowla kariima wاkhfid lahuma janaaxa adulli min alraxmati waqul rabi irxamhuma kama rabayaani sagiira. Markii la duuduubay waxaa qofka muslimka a laga rabo ee markaa kaga waajahan labadiisa waalidee sababtoo ahaa inuu adduunka yimaado oo ah markaasi ixsaan, ayaa ixsaankii lasii tafsiiliyey, iyada oo insaanka maraaxisha labadiisa waalid ay soo mareen ba la dareensiinayo. Wuxuu yidhi markaa Allah subxaana wa tacaala: imaa yablugana haddii ay gaadhaan cindaka agtaada alkibara, imaa yablugana haddii uu gaadho cindaka agtaada alkibara, weynidu hadday ku gaadho labadoodaasi, axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadoodaba ay kugu ag weynaadaan, macnaha iyaga oo weynaaday aada gacanta ku hayso, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhan labadoodaasi uf. Uf waa kelmada ugu yar, atadajar waan diidaya, waan nacaya wey, waa xarako ugu yar weeyaan. Saa daraaddeed ba Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu leeyahy hadduu Qur'aanku heli lahaa kelmad intaa ka yar uu isticmaali lahaa, laakiin uf waa waxa ugu yar Ee uu qofku odhan karo labadaada waalid ma banaana inaad ku tiraahdo ufin. Kow, Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala, walaa tanharhuma, ha guulguulin baa layidhi. Waa inaad labadaada waalid aada guulguusho ood hadalka ku adkayso, wax xaaraana weeyaan. Waqul lahumaa qowlan kariiman, waxaad ku tiraahdaa qowl fiicanoo wanaagsan ku dheh, oo markaasi tilmaamaysa maxabada iyo kalgacalka aad u hayso. Waxaa dhici karta qofku, yani dadka qaarkood, in ay waxyaabo kale ay ku dadaalaan oo soonkii sunnayaasha ay badiyaan oo qur-aanka ay badiyaan, laakiin markay arintu noqoto labada waalid inay hadalka ku adkeeyaan oo amarkooga ay diidaan, muxuu qofkaasi markaa qur-aanka uu akhriyaya iyo soonka sunnaha uu soomaya muxuu u taraya? Waxaana fiican in dadka muslimiintu ay fahmaan waxaa loo yaqaana fiqhu alawliyaat, arrimuhu siday u kala horhoreeyaan in la fahmo ayaa wanaagsan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqiisii markuu horeysiiye xaqii waalidka ku xijisiiyey. Qofkuna janno gali maayo haddaanay labadiisa waalid raalli ka ahayn, haddaanay labadiisa waalid aanu raalli gelin, haddaanay labadiisa raxma dhinacaaga u raarici. Macnaha qofku markuu dhinaciisa dabacsiinayo waxay ku tusinaysaa sida uu isugu dulaynayo labadiisa waalid. Waa maxabo iyo kalgacalka iyo naxariista uu hayo weeyaan ee Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tiraahdaa baa layidhi insaankii, Rabbiyow u naxariiso siday anigaba iisoo barbaariyeen anigoo yar. Oo markii aad yarayd dee labadaada waalidna way yaraayeen oo awood bay lahaayeen inay ku koriyaan. Aayadda bilowgeegii waxaa lagu sheegay imaa yablugana cindaka alkibar. Marka maraaxisha labadaada waalid ay soo mareenba waxaa la rabaa inuu qofku marka u ixsaan sameeyo. Markaad yarta u ixsaan samee, markaad weynaatana u ixsaan samee. Aayaddu waxaa aayadda ku jira markaasi kow, amarka ugu horeeya oo ah wabilwaalideyni ixsaana, waa amarka koowaad weeyaan. Amarka labaad waxa weeyaan falaa, amarka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuna labadiisa waalid marnaba u abaalgudi maayo halkay kasoo Barbaariyeen.